Waxaa rabaa inaad tago geedka ugu weyn meeshaan aad jooga, yacni baadiyahan geedka ugu taariikhda weyn oo ugu da'da weyn inaad tagaa rabaa.
Geedkan taariikhdiisa waxaa inuu muddo oo 500 oo sano oo asa meesha, haa, inuu asa meeshan ku yaalo oo usub.
Geedkan meeqa wuxuu ku yaal? 5.5.
500 iyo intaasoo sano ma ku yaala? So geedkaas waxaa lee sheegay in ay ku dhalatay hooyaday, yacni geedkaasna waxaa lee sheegay inuu ka weyn yahay hooyaday iyo abtiyaashay oo dhan iyo hooyaday hooyadeed inuu ka weyn yahay. Meeqa qarni oo jiraa isdhihi kartaa? Haddaba geedkaas waxaa la sheegaya 3 qarni inuu meesha ku yaalo. Geedkaas soo booqan doonaa, waa soo arkaynaa. So geedkaas waxaa loo soconaa muddo hal saacadood iyo hal saacadood bar camal loo soconaa. Marka geedkaas isla tegaynaa oo isla soo arkaynaa taariikhdiisa iyo wixiisa dhan. Abtigayaa inoo soo sheegayo, abtigayaa ila socdan, fahanteen, oo soo kala tusiyayo. So marka muuqaalkan soo qurux badnaa, subscribe noo saar haddaa noo joogto, noo kumaasan tahay. Marka waxaa idin leenahay let's go, geedkaas isla soo arkaynaa. Geedkaas marar badana la sheegay marka geedkaas saaid u weyn yahay la dhahay, geedkaas uu ka taariikh weyn yahay, cidda dhan uu ka taariikh weyn yahay. So cidda dhan intayna meel dhalin ka hor oo meesha ku abuurnaya la dhahay, abkooga abuur, abkooga sii abuur, abuulan abka ab aabaa. Waa isla soo arkaynaa. Marka let's go.
Quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, mama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
So ugu dambeyntii waa soo degna, ma fahanteen? Yacni waxaa imaanay meesha u soconay. Taas waa marka hadda muuqaalkeena gudagelinaa, geedkaa idin tusiyaa, geedkaa hoosta ka tegaynaa. Let's go.
Quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari.
So guys, geedka dawaakaasaan ujeediin, yacni waa ujeedaan meeshuu ku yaalo. Goofkaas oo dhan waa goofkii ee hooyaday iyo family oo dhan ee kusoo wada dhashtay, ma fahanteen? Abtiyaashay waxaas oo dhan. So geedkan yacni geed sanado badan meesha ku yaalo waay, qarniyaal waay, sanad xataa maahan. So qarniyadiisa wixiisa waa isla soo arkayna, ma fahanteen? Marka let's go. Geedkan waxaa la dhahay geedka tuulada ugu weyn waaye, yacni geedkan geedka weyn ma yeelan. So saas laajligeed muuqaal aan iga soo samey jeclaa meesha ku yaal majeedino, meeshaas duurka waa ku yaalaa, hooyada iyo meesha ku dhashteen waay. So geedka ma laga sheekey karaa, yacni xaaladiisa dhaag halahaan oo dhan, eeridan oo dhan geedku firaaqsi u tahay. So geedkan geed taariikhi waa macnaha. Geedka waa kana majeedin, yacni soo u weyn yahay iyo soo u yaalo ismalaan. Meesha waa meesha hooyada ay ku dhalatay. Hadda marka waxaana la joogo wiil oo abtiga dhalan, fahanteen? Yacni barnaamijkan dhan asaan oo kala shaandheeyayo, baashi u kala jirta asaan sheegay. Geedkan waxaa la sheegay geedkan inuu ka weyn yahay waalidkan, inuu ka weyn yahay la sheegaa. Marka Abshir, kusoo dhawo horte.
Waa dhowahay.
Geedkan taariikhdiisa adaa wax ka heesaa le, warnaga sii.
Geedkan taariikhdiisa waxaa inuu muddo oo 500 oo sano oo asa meesha, haa, inuu asa meeshan ku yaalo oo usufaceen iyo ficiisa usu kasii weyn yahay dadkan dhalay.
Isir waaye.
Ahey.
Anaga nagood weyn yahay.
Annaga dhamuu nagood weyn yahay, saas ayay sheegeen, naloo sheegay unka.
Marka taariikhdii waxaa ka dhigi karnaa 500 oo sano waa ka badan yahay xataa hadaa shanta oo iska qiyaasaysaa daar.
Haa, shanta waa iska qiyaas, laakiin waa ka badan yahay haddii oo lasii daba kaco.
500 oo sano ku weyn yahay.
Haa, waa ka weyn yahay adiga waxaas.
Geedkan geed saa'id waa, marka geed taariikhi waa, yacni geedkan waxaa ku hoos dhashtaa lahay hooyadii ku hoos dhaltaa lahay.
Haa, iyo abtigaya ka hoos dhashay abahay.
Waay geed anaga naga waaweyn oo abi isirkeena ka weyn hadda maanta soo booqanay. Taas cajiib waa macnaa meesha hooyadaa lagu dhala soo booqo, cajiib baan fahanteen. Ani maanta waa soo booqday, adigana mar walba agta ka joogtaa.
Haa, aniga meesha
Biyaha ku keeni jiraa abtaaba oo biyo ku dhaamiyo.
Haa, geedka ayaan biyaha keeni jira aniga mar kasto aan joogi jira, aniga aan ku ag nool aniga.
Hadda marka waxaa dadka wax ma joogaan noo dadki kastoo kale ordaa ka dhacmale.
Haa, waa ku kala aadeen dadka meesha, waa kala baxeen.
Waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey.
Marka Abshir, waa ujeedaa geedka taariikhdiisa noo taabtay, 500 oo sano meeshan ku yaalaa la. Geedkan geed weyn waa oo taariikhi, ma fahanteen? Marka ma laga sheekey karo. Let's go, nabada.
Quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, mama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Taaliisha ayaa meesha shur macnaha is taaliil maa taaliil moo aba biyo biyo maayo waaya.
Haa, maayo waay.
Maaya xeebt maa laga keenay?
Xeebta laga keenay.
500 oo sano inuu suran yahay buu qabaayay. Wallahi geedka geed waa inta kala been. Geedkan geed taariikhi waa weyn. Marka waa ujeedaan geedkan geed taariikhi waa, ma fahanteen? 500 oo sano geed meesha ku yaalo ma dhow intana ma ku taala, ma fahanteen? 500 oo sano lagu dhahay, intaasoo qarni waaye. Marka haaf qarni iyo laba qarni wuu ka badan yahay umaleynaa. Daas waa maanta waa 5 qarni waa, weliba 5 qarni waa lama maqlo sino. Marka ma laga sheekey kara geedka, ma fahanteen? Ninki adi taariikh noocee leedahay aan taad comment ugu soo qor. Anaa taariikhdan taariikha ii taa, macnaa meeshii hooyada ku dhalataa soo booqdo, taariikh kale ima dhin, taariikhda fiicnada haysta, ma fahanteen? Marka muuqaalkan uu dheer yahay, let's go.
Dhulka quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhex mari, mama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigay.
Marka hadda waxaa soo qabanay Cadde. Ninkaan ninkii yaqaana yaqaana, ma fahanteen? Marar badan oo kasoo muuqda YouTube, ma fahanteen? Maanta laakiin baadiyo isu ku noolaay aa ugu imaanay. Marka Cadde waxaa weydiin doonaa geedkan, yacni isna wuxuu ka ogyahay oo looga sheegay. Haye Cadde, warisiga soo dhow.
Waa dhawa, taliya.
Haye taliya, akhyaarta xaaleedaan horta xayr Xamar waa ku xiiseynay.
Waxaan leeyahay waa in salaama.
Ushabaano imaayni horta Xamar waa nacday.
Waa in ma hadda dhow.
Mar dhow imaaye. Yaa niyo shukroon yaa ku sugaysay wargasi.
Shangaroon iidana waa salaama.
Shukran noo salaami. Okay, no warisiino maanta barnaamijka duwa wuxuu yahay geedkan wargasiino meeqa sano meesha ku yaala liya?
Geedkan meeqa wuxuu ku yaal 5.5.
500 iyo intaasoo sano ma ku yaala? 5 qarni ka badan waa. Markay geedkan anaga dhan wanaga weyn yahay, adiga ima dhalanay ma malayaaba.
Maya, maya.
Meelaha aan ku dhalanay adiga cayaalo hooyada iyaa ma dhalanay la dhaa meesha.
Ma dhalan.
Wargasiino markaad geedkan maxaa taariikhda ka ogtaaday?
Waxaan ka ogahay inuu waxa 5.5 jiro.
Ah, intaasoo sano inuu jiro. Marka geedkan taariikhdiisu way naga weyntaa dhihi karnaa.
Haa.
Wallah Cadda xariif waa, geedkan taariikhdiisa aad inagu weyn too dhan, fahanteen? Marka let's go nabada. Haddaa Abshir wuxuu noo sheegay taaliil inay tahay kan oo biyo maanyada ay tahay. Wargiisi kan sax miya?
Haa, biyo maayo waa.
Biyo maanya waa Allah. Biyo maanya macnaha maxaa loo meesha loo suray? Geedkuba uu celinaya.
Haa, geedka inuu dhexin camal.
Geedka inuu dhicin baa meesha loo suray. Wallahi ninka waa caqli badan yahay, wallahi geedka inuu dhicin meesha loo suro dhaa. Wallahi cajiib baan, fahanteen? Biyana haddaa ilaa la yaabana. Soo mar geedka isha lagu xijaabaa la dhahay. Isha lagu xijaabaa la geedka. Okay, ishi waxaasaa loo nacay cayumanaaska. Waa garta cayumanaas Hindiga ku ogaa jir, Soomaali xataa way leedahay. Marka taariikh weyn waa, ma fahanteen? Waa la yaabanaya, yani geed oo hooyada ay ku hoos dhalatay iyo inaa maanta imaado. Soo marka familka ay tutusiyeen, cajiib waa, ma fahanteen? Let's go marka. So guys, muuqaalkeena yani muhiimadiisa waxay ahayd geedkaas inta sanoo jiro iyo meeshuu ku yaalo iyo qaabka oo geedkaas oo igula soo dhalatay inaan soo duuba aa idin soo gudbiyeen, ma fahanteen? Marka waa idin soo gudbiyey geedkan, taariikhihiisana ma laga sheekeyn kara, ma fahanteen? Marka waxaa idin leenahay muuqaalkan haddii aad mid aad ku raaxaysteen oo yahay, like noo saar, ma fahanteen? Subscribe noo saar anagu cusubtaane, waa mahadsantahay, ma fahanteen? So marka geedkan waxaa la dhahaa magaciisa Dhogon. Aabaay Dhogon, macnaha magacaas magac xaafadeed maaya, magac anaga naga weyn oo magac khiyaarihii hore waay, ma fahanteen? Marka magaciisana ma la qaban karaa, saas laajgeed Dhogonaa la dhahay, saas laajgeed ugu soo sheegay. Marka geedkan geed taariikh waa, ma fahanteen? Marka waxaa leenahay muuqaalka mid ku raaxaysteen noqon doonaa. Waxaa idinkaga tagaa muuqaalka xigo, sidaas nabadgelyo.
Muqdishoy muxibada kalgacal, adiga amaankayga sudan wadanahaad dhex.